بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، أحبابي في الله، waxaan rabaa maanta laba arrin inaan ka hadlo. Kow, waxaan rabaa inaan reaction aan ku sameeyo waxa ka dhacayo Masjid al-Aqsa Almubaarak fi ardi Falastiin, fi ardi almuslimiina jamiican. Maxaa ka dhacayo inaan react gareeno. Kadibna waxaan ka hadli doonaa Masjid al-Aqsa ma Falastiin keliya iska leh, ma Carab keliya iska leh, mise waxay u dhexeysaa jamiic almuslimiin xowla alcaalam? Anaga muslimiin ahaan maxaana laga rabaa? Maxaa naga habboon aan u baahana inaan sameyno? Maxaan qaban karnaa oo maxaana laga rabaa inaan qabano? Axibatii fi lcaqiida, bal aan aragno waxa ka dhacayo daakhil almasjid alaqsa almubaarak. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Aabay kuwii mar walba xuquuqul insaanka doodaaye? Aab Yurubiyanka, United Nationka, xuquuqul insaan mar walba ka hadla, aabay? Dad sida wuxuushta u dhaqmaayo haddina ka waran ayaga ku dhahayaan xuquuq insaanaan sameynaynaa, xuquuq insaan in la ilaaliyo waaye, xaqu biniaadanka le waa in la ilaaliyo waaye. Fiir waxay sameynayaan masjidka gudihiis, dad cibaadaysanayo oo haddii bil Ramadaan lagu jiro ku xumeen muslimiinta oo dhan lagu xumeynayo oo lagu xanuujinayo muslimiinta dhan ayay arrintan u sameynaya Yahuudda sanad walba oo bisha Ramadaane, weliba khaasatan awaakhiru shahr Ramadaan. Midkan kalena aan fiirino.
فليشهد العالم والتاريخ.
Fiiri, masjidka gudihiisa waxay ku sameynayaan baaruudi oo indhaha qofka biniaadanka indhaha ka qoysiisa, bal xataa geeri ay asbaab u noqon karto qofka inuu ku dhinto ayay masaajidka dhexdiisa cibaada lagu jiro la cibaadaysanayo ayay waxyaabahan kusoo ridayaan oo xabadooyin oo nool ay ku ridayaan. Intaasoo caruura ku dhimatay, ugu yaraan 300 iyo wax la jiro waxaa la sheegay inay dhaawacan yihiin oo isbitaalka ay joogaan. Aniga ma aqaano, dadka qaar waxaad arkaysaa, xataa qaar keena Soomaalideena maanta waxaad arkaysaan oo dhahayo gaaladii yani xuquuq insaanka ay marba u doodaan, dumarku waa in xorriyaddooda la siiyaa, qof biniaadanka xorriyaddiisa waa in la siiyaa. Okay, xorriyad ayaga keliya miyay gaar u tahay? Dadka muslimiinta xorriyad ma lahan miya? Gabadha markay xijaaban tahay maxaa laga doodaa? Waa ay u qeelinayaan indhashareer hadday qaadatay, dooqeeda u qaadatay, lama qasbin, ayadaa u baahan, awaamiirta rabbigeeday oofinaysaa. Maxaa loo qeelinaa? Waay, maxaa kaa galay? Oo adigaba gabadhan markay buumo ay ku socotay qaaban, cid adiga firiya u tahay, waxaa dhahday waa firiya u tahay, way gashatay dharkeeda. Oo gabadhan muslimad yaa xoog ku qasbay marka inay xijaab qaadato? Waa may. Aabe marka xorriyadda aad leedihiin, xorriyatul qowlka aad leedihiin, xorriyatu xuquuq insaan aad leedihiin, aabe idinma habboon xataa in yar in yar idinma habboon inaad ka hadashaan xuquuqul insaan wax la yirahdo. Haddaad tihiin oo dhahay United Nation, European haddaad tihiin ama Yahuud haddaad tahay, waxaad tihiinba xuquuqul insaan waxaad ka gashin malan. Wuxuushta kuwa ugu xun, kuwa ugu xun oo aan xadarada ah, aan naxariista lahayn idinku waa akbaru dowla irhaabiya fi lcaalam wa Amriika iyo Yahuud waa iyo kuwa isku tilmaaman Midowga Yurub. Bal videogan kala fiirsada asigana day waxay ku sameynayaan walaalaheena muslimiinta Falastiin. Falastiin dhibkan goormay ka baxaysaa? Almusiiba walxusn والاكتئاب والحرب مهما طال فما بعدها الفرج إن شاء الله. Dhibku markaasoo bato, kurbada markaasay badato, waxa ku xiga waxaa waaye waa faraj iyo farxad iyo guul. Guushan mar walba waxay raacdaa qofka xaqa ku taagan oo mabaadi'da xaqa raacsan. Yuhuud diin meel kuma hayso, karishtaana diinna meel kuma hayso. Oo Ilaah subxana wa tacala fi suurati Albaqara ayuu nagu caddeeyey: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Yuhuud waxay caddaysay in Kirishtaanka inaysan diinba aysan haasanin. Sidoo kale Kirishtankana waxay caddeeyeen inay Yuhuudda ayagana aysan diin haasanin. Wahum yatluuna alkitaab, ayagoo kitaabka akhrinayo oo og xaqiiqda waxay tahay inaysan waxba diin aysan haasanin, oo wax faalso oo lacag iyo ku shaqeyn iyo hanti wax ku raadis mooye, waxay meel ay diin ay ku leeyihiin ma jirto. Axibatii fi lcaqiida, reactionka halaasaa nagu filan. Axibatii fi lcaqiida, hadda marka waxaan ka hadli doonaa Masjid al-Aqsa. Ma waxay u dhexaysaa Falastiin keliya mise waa Caraba iskale? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Masjid al-Aqsaba ay Carab keliya u dhexaysa, aysan muslimiinta u dhexaynin. Qaaraa saas aaminsan. Maxaa naga galay, waa dal Carab, waa Carabtay u dhexaysaa, iyo anaga maxaa naga galay? May, arrinta saas ma taagno. Masjid al-Aqsa uula alqiblatayn, waa qiblada ugu horeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo amray ummaddan inay raacaan. Kood waxay ahayd Kacbada, ee maxaa la yidhahdaa, Masjid al-Aqsa cafwan. Kadib ayaa Nabiga calayhi salatu wasalaam loo bedelay Maka, qiblada loo bedelay. Axibati fi lcaqiida, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أحبتي في العقيدة، مسجد الأقصى إلهي سبحانه وتعالى wuu barakeeyey. Waa qiblada ugu horeysa muslimiinta ay lahaayeen. Waa meesha Nabiga calayhi salatu salaam loo dheelmiyey oo ambiyada rususha dhan oo Nabiga calayhi salaam oo imaam u noqda uu ku dujiyey. Masjid al-Aqsa dhexdiisa ay ahayd, dhexdeeda ayay ahayd. Axibatii fi lcaqiida, Masjid al-Aqsa waxay u dhexeysaa muslimiinta dhan ay u dhexeysaa, Carab keliya maahan, Falastiin keliyana ma ahan. Sidaas waa inaad u fahamta marka ugu horeyso. Axibatii fi lcaqiida, aaway marka dadka mar walba oo dhahaa yani xuquuqul insaan, Yurubiyaankan, European Nationkan, UN-kan, Qaramada Midoobay, waxay u madoobeen adinka si xaqiiqatan qofka muslimka oo mar walba taariikhda la socda, Qaramada Midoobay waxa loo mideeyey maxaa waaye? Sababta loo mideeyey maxaa waaye? Keliya waxaa waaye inaysan soo bixin hal dowlad oo muslima oo isku dhegan oo xoogan oo hadhowna ummadda muslimiinta indhaha furi karto, wax u qaban karto. Markii la arka saas, markaas waxay sameynayaan inta isku midoowaan, cunuqoteen hala saaro, saan hala sameeyo, hala burburiyo. Waad aragteen idinka, waxna laga sheekeyna maan. Ciraaq waa aragteen waxa lagu sameeyey, dowladaha muslimiinta waa aragteen oo quwad lahaayeen waxa lagu sameeyey. Marka oo ayaga maxaa dhacay? Xukunka ayaga maba qabataba, muslimiinta bisay qabataa. Maxkamadda haddii la dhaho muslimiinta la waaye, haddii la waxa la baabi'inaa muslimiinta waa haddii wax mar walba. Hadda Joe Bidenka, madaxweynaha hadda Americanka oo hadda fuulay, shalay Twitterkiisa muxuu kusoo qoray? Muxuu wararka uu soo jeediyey? Wuxuu dhahay waxaan istaagaynaa, aan cambaaraynayna sawaariikhda lagu gemayo, dhahay Israa'iil. Muusan ka hadlin feeri Falastiin intaa maalmood oo wiil ayagoo sooman dhibaatada la geenaya muusan ka hadlin. Fiiri, maxaa la yidhahdaa, Mike Pompeo midka la yidhahdo, Mike Pompeo midka la yidhahdo, khabiiska kale oo America asna waxa uu yahay, asna Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray waxaan u istaagaynaa, aan garab siinaynaa walaalaheena Yahuudda asahayina. Axibatii fi lcaqiida, laakiin waxaa cajiibe, aaway muslimiintii maanta? Ayna almilyaar almuslimiin? Axibatii fi lcaqiida, waxaan hubaa muslimiinta badankood inay ka xun yihiin arrintan. Cid raali ka ah ma jirto. Qof walba oo muslim oo dhaba arrintan wuu ka xun yahay. Laakiin xukaamta ayaa weli ah dad oo macnaha gaaladan u dhow, oo qaar ba waxaa laga yaabaa inay munaafiqiin yihiin, muslimiinta yani magac muslimnimada inuu ku gambanayo keliya oo kuraastiisa ku ilaalinayo, iyo mid yacni sumcad iyo sharaf ka raadinayo, cizi gaalada ka raadinayo. Marka gaalada mar walbo way isleeyihiin, way inay isgarabsiiyaan mar walbo, laakiin qofka duqanka dabaalka mar walba la tusiyo oo la dhahayo Qaramada Midoobay waxay udhexeysaa dadka dhan ay udhexeysaa, waa adiga mar walba oo caqligaaga gaabnaatay oo yaraatay oo wixii lagu sheega dhigta lagu shoobo hor iska qaadanayso. Gabdhaha qaar Soomaalida waxaa arkaysaa xuquuq biniaadan rabnaa, xuquuq insaan, xuquuq Ilaahay ku siiyo mid ka wanaagsan miyaa jirto? Cajiib, subxaan Allah. Mise xuquuqa aad raadinaysa ma waxay tahay in xijaabka lagaa dhigo, aad buumo ay ku socoto sida ayaga oo kale? Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa muxuu nooga sheegay? Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo Kirishtan marna ma laga yaabo raali inay naga naqdaan haddaanan muslimiin, ilaa aan raacno wadadooda xunka khabiidka inaan raacno. Taasay rabaan ayaga, inaan loo caabudno, Eri inaan caabudno dool ma aragteen? Hindi ayagoo ka hadlaya weligin ma aragteen oo waxay ku sheegayaan qalad ay ku sheegayaan, ayagoo wiil arkaan dool inay caabudayaan? Maya. Siday ka hadli karaan? Ayago waa xaqay mar walba kasoo horjeedaanbe iyo reality ay kasoo horjeedaan. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa meel badan uu nagu sheegay: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay gaalada qaarkooda qaar kale waxay yihiin waa dad islah, waa mar walba isgarabsiiyo, waa isla jira mar walba. Idinka marka haddaad dhexgalkooda aadan ka dhex bixin, aadan ka fogaanin xumaantooda waxooda, aadan dhexgalkooda haddaadan ka fogaanin oo idinka isqabsanin, iscaawinin, garab issiinin, maxaa dhacaya marka? Takun fitnatun fi lard, fitan badan ayaa dhulkan ka dhaci doona dhulkiisa, wa fasaadun kabiir, iyo waxaa ku badan doono fasaad aad iyo aad u weyn ka dhaci doono dhulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waata haddaad aragtaan muslimiinta markay dhexgaleen gaaladii, akhlaaqiyaadkii gaalada ugu xumaayeen ay ka soo qaateen. Meeshii laga rabay technologiga iyo cilmiga inaan ka qaadano, waxaan ka qaadanay yani waxyaabaha khabiidka u xunxun aan ka qaadan, hadday qaabanaasha ay tahay iyo xumaantooda iyo akhlaaqyaashooda kuwa ugu xun aan ka soo qaadanay. Idan axibatii fi lcaqiida, inaan ku dheeraada maraba. Marka waxaan meeshan salaan ugu dirayaa walaalahayga Falastiin, qalbigaan ka jecelnahay dhammaanteena muslimiin haddaan ahno, si khaas Soomaaliya, Falastiin. Nuxibukum kathiiran, antum sharafu hadihi alumma, antum abtaal hadihi alumma, أنتم عزهم وشرفهم وكرهم هذه الأمة. ألف ألف تحية لكم من أخيكم عبد القادر الصومال. أحبتي في العقيدة، نسأل الله أن يثبت أقدامكم وينصركم دائما نصرا عزيزا من عند الله. نسأل الله إن شاء الله أن يهزم الصهاينة جيوشهم، وأن ينزل الله عليهم بلاء، وأن ينزل الله عليهم آية من آياته عاجلا أو آجل. نسأل الله أن يحفظكم جميعا بإذن الله الكريم. أحبتي في العقيدة، aanu ducayn walaalahayna Falastiin. Sheyga maanta ama hubka keli aan haasayno maanta aan ku dagaalami karno anaga, khaasatan shacbi ahaan haddaan nahno, waa ducada. Adducaau silaaxu lmu'min. Mu'minka sheyga uu haasto, hubka uu haasto ugu weyn waxaa waaye waa duco. Aan marka mar walba u duceyn walaalahayna Falastiin, aan mar walba xasuusnaano, qalbigiina aan ku hano Masjid al Aqsa qaabkii loo xuray lahaa, aan ku fikirno qaabkaan u xuray lahayn, aan mar walba isku imaano, quluubteena isku furno. Haddii idin soo gaartay videogan, isku day inaad sii share garaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.